Siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, diblomaasiyadda, ugu dambeyn militariga iyo sirdoonka. Waxay u egtahay wadamada reer galbeedku marba inay ka fadudhacaso xaaladoodana. Marakan waxay u muuqataa in ay sii jeysatay una badnaatay xagga guddoonka iyo isbeddel aada u xoogan oo dunida ku soo socda. Way caddahay in maalmaha oo dhan aysan taageeraynin in ay sidan ku badbaadi karaan iskuna bambaani karaan, waxayna u muuqdaan in haatan qaarkood ay isku dayayaan rafashadii ugu dambeysay ee isku haynta tuweyntii reer galbeedka ee 1945-tii guuleysatay, taasoo 80 sannadood oo huwan ah islamarkaana cururqaysi caalamka intiisa kale ah ay soo dhammaatay. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn aad ku maqli doontaan marba marka ka dambaysa xaaladaha reer galbeedka ee kasii daraya siina dasanaya. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedka waxay falanqeynaysay aada si xoogan u faaqidaysay warar iyo warbixino dhinaca warwareynta oo ku saabsan in labadii dal ee isugu dhowaa dalalka reer galbeedka oo dhan ay kala goosteen wadaagga waxa loo yaqaano gebi ahaanba intelligence sharing. Wadaagista xogta dhinaca warwareynta iyo sirdoonku waxa uu ahaa mid muddo aada u badan kasoo dhex taagnay dalalka reer galbeedka. Dagaaladii ugu waaweynaa ee ay galeen waxa uu ahaa dagaalkii loo yaqaanay kii qabobaa, waxaana si kale loo yaqaanaa dagaalkii sirdoonada, oo ahaa dagaalkii qabobaa ee lagu kala adkaaday kadib markii Midowgii Sofiyeed afka ciidda loogu daray ee kadib dagaal aada u xoogan oo dhinaca afaafka warwareynta dhacay. Tani waa mid loo arki karayo ta ugu weyn ee dunida soo martay. Si kale marka loo dhigana, waa wadamada aadka sida u xoogan ugu guuleystay reer galbeedka. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa mar walba iyo goob kasta iyo goor kastaba waxaa aabe iyo buddhigo u ahaa sida ay dalalka reer galbeedku isugu dubarideen saddex nidaam oo dhammaantood ku dhammaanayay warwareyn iyo sirdoon. Kow waxay ahayd sirdoonno dunida weegaaray, gaar ahaana waxaa caan ka ahaa hay-adii loo yaqaanay CIA ee dalka Maraykanka, tan MI6-ka ee dalka Britain, kuwo kale oo taageerayay oo wadamada reer galbeedka yaryara kale ay lahaayeen, iyo hay-adii KGB ee dalka Ruushka oo si aada u xoogan fagaarayaasha lasooga horyimid, ilaa iyo markii dambena la samaystay xaddhaafyo waxyaalo ah. Talabaadna waxay ahayd waxaa loo yaqaano soft power oo aan ka marnayn sirdoonka, oo ahayd warbaahinta iclaamka in la isku baabi'iyo si aada u xooganna lagu kala adkaado. Waxay ugu kacday qiimo aada u xoogan, dhaqaale aada u xooganna way ku bixisay dalalka reer galbeedku ama gaar ahaan Maraykanku in ay ku faano horeeyaan. Taasi kumayna khasaarin oo ugu dambeyntii Midowga Sofiyeed oo isagu ka mid ahaa wadankii adduunka ugu weynaa iyo quwad la yaab leh oo wax walba wadaagaysay, lacag, ideology, dimuqraadiyad ayaga u gaara oo shuuciyad la odhan jiray iyo arrimo waaweyn, afka ayaa ciidda loo daray. Ugu dambeyn waxaa lasoo reebay wax loo yaqaano Five Eyes, taasoo gebi ahaanba ka dhigan in shan dal oo dunida ku yaala subaxdii alla keenaba wixii caalamka ka dhaca, haba yaraatee dalalka gudahana ka dhaca, laisla wadaago: Australia, Canada, New Zealand, United Kingdom ama UK saa taqaanay, United States of America oo Maraykanka. Taasi waxa ay daba socotay haddana mar kale in arrintu ay halkaa ku joogsan weydo, oo waxaa lagu sii meelmariyey barnaamijka weyn ee loo yaqaano UKUSA Agreement ama AUKUS si kale loo yaqaano, kaasoo isku bedelay barnaamij nuclear oo ballaaran oo wadamadan ay ka faaideysanayaan, si gaar ahaan dalalka New Zealand, Canada iyo wadanka loo yaqaano Australia, labadan dal ee Pacifica fog ku yaala, loogana baqayo inay cardaadiqeeyaan wadamada Shiinaha iyo Ruushku. Waxaa loo ogolaaday markii ugu horreysay maraakiibta dhiisalka ku shaqeysa oo ay ku jiraan kuwa diyaaradaha turta ku rita iyo siqiyaasha badda hoosteeda mara ee loo yaqaano gebi ahaanba kuwa ugu waaweyn submarineska oo nuclear, waxaa loo yaqaanaa nuclear diesel warships. Waxayna ahayd heshiisyadii ugu waaweynaa ee la galay, balaayiin dollar ayay ku kacaysay. Waxaasoo dhan saaka ayay darbada dilaacoodii ay bilaabatay. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday korkii ugu horreysay in aysan xogaha dhinaca warwareynta aysan la wadaagi doonin dalka Britain ee ku saabsan dagaalka Ukraine ka soconaya. Laakiin arrintu intaa way ka salweynta. Wargeyska Daily Mail oo warbixinta qoray wuxuu ku tilmaamay in la joojiyey warwareyntii ay hay-adda CIA da dalka Maraykanku ay sii lahayd ta Britain. Marka si dhaba loo fasiro laakiin macnaheedu waxaa weeye xogta dhinaca amniga, horumarka ciidamada dalka Ruushka, weerarada ay qorsheynayaan Ruushku, qabsashada iyo weliba tabaha ay dhigayaan, qoolasha iyo shirqoolada aadka u xoogan ee laamaha sirdoonka iyo militariga dalka Russia ay u qoolayaan Ukraine iyo dalalka reer Yurub, lama sheergareynano, lama wadaagano dalka Britain. Waa dhabarjab, waana midi dhabarka kaga dhacday. Taa macnaheedu waxaa weeye in uu dhammaaday muddadii aadka u badneed ee toddobabaxa ee 80 sano guurada laga joogo, taasoo soo idlaatay haddii ay dowladda dalalka reer galbeedku ay gebi ahaanba maanta ay sirta kala qarsanayaan.
Haddii maanta ay taagan tahay dowladda Ingiriiska xogta ka dhankaa ee ku saabsan haddii Maraykanka iyo si ayadu ay ogaato, bixin mayno, macnaheedu waxaa weeye lacag iyo dhaqaalo dambe kusii bixin mayno sirta lafteeda inaan raadino, oo si ayada dalka Maraykanku way kasoo soko dhacaysaa arrintaasi. Waa mucjiso aad iyo aad u xoogan oo dalalka reer galbeedku ay ku tilmaameen in aysan haba yaraatee filaynin in Trump iyo kooxdiisu ay gaadhaan ilaa iyo xadkaas, islamarkaana ay go'aansadaan mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn. Madaxa hay'adda CIA dalka Maraykanka oo isagu markii dambe la hadlay warbaahinta loo yaqaano Fox Business Network oo la yidhaahdo magaciisa John Ratcliffe, waxa uu yidhi: Ukraine sidoo kale waxaanu ka goonaynaa dhammaan warwareyntii, xagaxagayntii iyo xuraankii aanu heli jirin, yacni macluumaadada heerka saraa ee loo yaqaano first hand intelligence sharing, oo ah marka u horeysa gacanta aad sidaa ugu soo dhigtaba warka inaad u gudbiso ilaha kale ee sirdoonada ee dalalkaasi. Wuxuuna ku tilmaamay tan inay uga jeedaan si aada u xoogan inay u xumaatay dhammaanba is-aaminaad. In sirdoonada la kala goosto gebi ahaanba waxaa loo arki karayay shayga ugu dambeeya ee dalalku ay isku samee lahaayeen, waayo waxaa jira wadamo xitaa cilaaqaadkoodu aysan wanaagsanayn, laakiin arrimaha amniga ee isku xidhan ee caalamka la ajigood wadaaga xogaha waaweyn ee dhinaca warwareynta iyo sirdoonka. In tan la kala goosto waxaa weeye daldilaaci ugu dambeeyey. Tani waa dumitaanka iyo maalmaha aadka u foosha xun ee hoobashada imbaradoriyadii reer galbeedka ee aadka u xooganeed muddada aadka u badan. Trump waxa uu sheegayaa in dalkiisa keliya lagu xamaalo jiray, wuxuuna aaminsan yahay dalka Maraykanka in loo isticmaali jiray tuulahaan. Isagu wuxuu rumaysan yahay in Maraykanka keliya uu ahaa wadanka dhaqaalaha aadka ugu badan ku bixinaya tan. Sidoo kale wuxuu rumaysan yahay in Maraykanka la duqumaysanayay oo Maraykanku in uu arrimahan sameeyo loo arkay inay tahay waajibaad isaga saaran, halka dalalka kalena aysan doonaynin inay dhaqaalo ku bixiyaan ama shaqooyinkan laftooda intay ku daqaqamaan ay wax ka qabtaan oo iyagu ay isdiraan. Wuxuu leeyahay ma noqonayso wadanka iyagu mid lagu sii xamaasho. Wuxuu leeyahay ma ahaa doono kuwo iyagu duudxamaal u noqda dalalka kale, islamarkaana dabxeer keliya sii ahaada. Trump waxa uu sheegay inuu joojin doono qorshayaashaas oo dhan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Mid ka mid ah saraakiisha Ukraine ayaa laga soo xigtay inuu leeyahay arrintan waa arrin aad iyo aad u xun. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka kala taliya madaxweynaha Mike Waltz ayaa caddeeyey inay run tahay tallaabooyinkan oo dhan, Maraykankuna uu gebi ahaanba isdhilan rogi doono. Trump markii uu 2 habeen ka hor uu ka hadlayey aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka ama habeen hore uu ka hadlayay si aada u xoogan, wuxuu uga hadlay in Maraykanka muddo aada u dheer la doqomaysanayay, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka loo arkay meel loo soo qayalaa tago oo dadku isu fakahays tagaan. Tusaale ahaan wuxuu yihi waa meel loo soo doonto waxyaalaha markaasi, ayuu yihi, daroogooyinka keliya, loona soo diro waxa xun. Wuxuu ku sheegay Maraykanku inuu taa kasoo waaday. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanku waxay ku jirtaa ka dabaalasho in mas-uuliyadihii dalalka reer galbeedka dusha laga saaray iyo culaysyadii iyaga khaaska u ahaa. Dalka Maraykanka wuxuu sheegay in si cadaalad daraa loola dhaqmay. Haatan kala go'a dhinaca sirdoonka iyo warwareynta waxaa la aaminsan yahay inay soo afjari doonaan arrimo waaweyn. Waxaa isweydiin mudan, Five Eyes wixii loo yaqaanay intelligence sharing ma noqon doonaa mid sii jiri doonta? Shaki yar ayaa gebi ahaanba dadka kaga jira in ay si dhaba ay u burburtay wada shaqayntii tuweynta reer galbeedka iyo iswadaarsigii xogaha noocan oo kale ah. Waxaana loo arkaa in maalinba maalinta ka dambaysa, waagii baryaba, dalalka reer galbeedku ay sii kala furfumayaan, siina kala fogaanayaan. Yurub hadeerta waxay u egtay in waagu baas u baryey, islamarkaana ay aada isugu halleeyeen kadib markii ay dhex galeen mashaariicda Maraykanka uu ka waday ballaaninta NATO, laakiin hadda uu uga soo baxay oo bareega uga soo dhaqaaqay. 800 oo bilyan oo lacaga ayay sheegayaan inay u ansaxsadeen si ay isku bambaaniyaan una samaystaan hanaan difaaco iyaga u gaara, laakiin ma ka dhabee doonaan? Waqtigaa sheegi.